Kulan albaabada u xirnaa ayaa habeenkii xalay ahaa hotelka The Airport Hotel ee ku dhex yaala gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca ah iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo halkaasi ugu tagay mar kale madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Kulanka ayaa ahaa mid muhiimad gaar ah watay, islamarkaana daba socday dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira in shirka goobta uu ka dhacayo oo ah Villa Soomaaliya lagu qanciyo madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, gaar ahaan hogaanka dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo horey dhankooda lasoo wariyey inay saluuga xoogan ka muujiyeen halka shirka uu ka dhici doono inay noqoto madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid albaabada u xirnaa ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu la qaatay madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee kale ah Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa jirtay dood xoogan oo dhinacyada iswadaarsadeen inta uu socday kulanka, sida ay Shabeelle u sheegeen ila xog ogaal ah. Sidoo kale ma aanu jirin xubin kale oo markaasi dhexdhexaadin ka dhex sameynaya dhinacyada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankiisa lasoo warinayaa inta uu socday kulanka inuu muujinayay garoosho xoogan oo ah cabashooyinka iyo doodaha madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Warar soo baxaya oo ay heshay Shabeelle islamarkaanu kasoo xiganay ilaa aada ugu dhow madaxda sare ee Golaha Mustaqbalka iyo dhinaca dowladda federaalka ayaa xaqiijinaya in gelinka dambe ee maanta la filayo in shirka uu ka bilowdo Villa Soomaaliya, halkaasi oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxda Puntland iyo Jubbaland ay tegi doonaan laguna qanciyey. Kulankii xalay waxaa sidoo kale qayb ka ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Maalintii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la qaatay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed kulan lagu sheegay qada sharaf oo ka dhacay hotelka Dikaale ee ku dhex yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasi oo markii uu dhammaaday kadib Madaxweyne Xasan Sheikh uu dhinaca kale kulan gaar uu la sii qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo uu kulanka sidoo kale fadhiyey madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed. Shirkan dhexmari doona dowladda Soomaaliya iyo Golaha ku mideysan Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimo ay ka mid yihiin xal u helidda arrimaha khilaafka siyaasadeed ee gudaha, doorashooyin heshiis lagu yahay sida ay dalka uga dhici lahaayeen, in laga doodo lagana heshiiyo dastuurka ee dowladda qayb ka mid ah horey wax ka beddelka ugu sameysay iyo kuwo kale oo ay dowladdu doonayso inay dhammaystirto oo balse ay diidan yihiin xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.